أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم ارفعنا وانفعنا بالقرآن العظيم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Waxaynu caawa cashirkeennii tafsiirka ka bilaabaynaa Suurat Alwaaqica biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaa aayadda 50aad baynu ku daynaynaa biidn illaah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة، ليس لوقعتها كاذبة، خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا، وبست الجبال بسا، فكانت هباء منبثا. وكنتم أزواجا ثلاثة، فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون، أولئك المقربون في جنات النعيم. ثلة من الأولين وقليل من الآخرين، على سرر موضونة، متكئين عليها متقابلين. يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق، بأكواب وأباريق وكأس من معين. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. وفاكهة مما يتخيرون، ولحم طير مما يشتهون، وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون، جزاء بما كانوا يعملون. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين، في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين. ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال. في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أوآباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. سورة الواقعة waa suuratun makiya, waxay ka mid tahay suwarkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degay qabla alhijra. Suuraddan sida magaceegaba aad ka aragtaan waxay ka warramaysaa waaqicada ama qiyaamaha iyo qeybsanka ay dadku qeybsami doonaan iyo qolo walba abaalka Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ee uu siin doono. Suuratu lwaaqica Allah jala jalaaluhu wuxuu kaga warrami nicmooyinka Allah uu insaankan siiyey ee la rabo inay Rabbigood ku gartaan jala jalaaluh. Nicmooyinkaasi aynu arki doonno hadday tahay abuurkooga, biyaha ay cabbayaan, dabka ay shidanayaan, waxaasoo dhanba oo insha allahu tacaala aynu arki doonno sida Ilaahay uu insaanka u xasuusinayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: idaa waqacat alwaaqica, idaa waqacat alwaaqica. Idaa marka waqacat ay dhacdo alwaaqica tii dhacaysay. Marka alwaaqica waa magac ka mida magacyada yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha magac ka mida magacyadeeda weeye. Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisu xasuusinaya waxa meesha ka dhici doona beritoole. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: idaa waqacat, marka ay dhacdo, alwaaqicatu tii dhacaysay markay dhacdo, laysa ma ahaan liwaqcatihaa dhicidda ay dhacayso kaadibatun nafsun naf kaadibatun beeninaysa. Maalinta qiyaamaha markay istaagaysay dhacayso axad beenin karaana ma jiro. Khaafidatun tii hoos u dhigaysa weeyi cadowga Ilaahay subxaanah. Raaficatun tii awliyada Ilaahay kor u qaadaysa weeyi. Ina marka qiyaamo dhaco ayaa dadku meelahay kala galayaana imanaysaa. Walidaalik ayaa Allah subxaanahu wa tacaala daarta aakhira wuxuu ka dhigay daar abaalmarin, daarta adduunyana waa daaru camal weeye. Gaal iyo muslimba waa kuwa adduunyada ku wada nool ee wixii Ilaahay adduunyada dhex dhigana manaafaxsanaya, haddaanu gaalka ka badsan mararka qaarkood. Allah wuxuu uhi: idaa waqacat markay dhacdo, waqacat ay qaamat wey, markay dhacdo alwaaqicatu tii dhacaysa waa qiyaamihii, laysa uma ahaan liwaqcatihaa dhiciddeedana kaadibatun ay nafsun naf kaadibatun beeninaysa.
Axad beeninayaa ma jiro weeye. Khaafidatun hiya, iyadu waa qiyaamaha khaafidatun tii hoos u dhigaysa weeye cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, raaficatun tii awliyada Ilaahay jannada kor ugu qaadaysa weeye. Idaa marka rujat la dhaqdhaqaajiyo alardu dhulkii rajan dhaqdhaqaajin, waa dhaqdhaqaajintii qiyaamaha weeyi. Adduunyada iminka aynu joogno dhulgariir waa ka dhaca, laakiin kan la sheegayaa waxa weeye waa kii lagu yaqaanay idaa zulzilat alardu zilzaalaha weeye. Waa dhaqaajinteedii Ilaahay ugu talagalay ee calaamadda u ahaa in qiyaamihii istaagayo oo u dhacayo. Wa busat la daqiijiyo ama la isku cajiino aljibaalu buurihiina basan cajiinid la cajiino oo la futeeyo sida daqiiqda oo kale, waa la isku cajiinayaa oo fa kaanat ay ahaato buurihii iyo dhulkiiba habaa'an huube. Buurihii wuxuu noqonayaa habaa'an boodh munbathan oo hawada lagu firdhiyey oo hawada lagu daadiyey, tadruuhu riyaax oo dabayluhu ay firdhinayaan. Idaa marka rujat ay xurikat la dhaqdhaqaajiyo weeye alardu dhulkii rajan dhaqdhaqaajin, dhaqdhaqaajin adag baa la dhaqdhaqaajinaya, Ilaahay baana ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Wa busat la daqiijiyo, la futeeyo, la cajiino aljibaalu buurihiina basan cajiinid la cajiino sida daqiiqda loo cajiino oo kale, oo fa kaanat ay ahaato markaas habaa'an ay noqoto huube munbathan ay mutataayiran oo hawada ku firdhi weeye. Oo wa kuntum aad ahaataan khalqiyahow aswaajan qaybo halaathatan saddexa. Dadkii ayaa hadda qiyaamihii markuu dhacay saddex inay noqonayaan laynoo sheegayaa. Ilaahay qeybta koowaad haynagu daro. Saddexdaba waad arki doontaan abaalka ay helayaan Ilaahay siinayo subxaana wa tacaala. Wa kuntum aad ahaataan aswaajan asnaafan qaybo halaathatan saddexa. Fa asxaabu almaymana midigta asxaabteeda maa maxay baa ay yihiin asxaabu almaymana midigta kuwa xagga midigta loo qaadaya asxaabteedu maxay yihiin? Waa la weyneynayaa sha'nigoogii ayaa laynoo weyneynayaa. Maa acdama makaanatahum ooyi alla maxaa makaanadooda ka weyn. Fa asxaabu almaymana midigta asxaabteeda maa maxay bay yihiin asxaabu almaymana kuwa midigta loo kaxaynayaa xagga midigta noqonayi kutubta midigta ka qaadanayi waxay yihiin miyaad garanaysaa? Maa asxaabu almaymana arrintoodaa la weyneynayaa waana laguu sheegi doonaa waxay yihiin. Wa asxaabuulmash'ama bidixda asxaabteeda maa maxay bay yihiin asxaabu almash'ama alla maxaa makaanadooda ka fool xun xaaladoodana ka xun kuwa bidixda loo qaadayo ama kutub bidixda ha laga siiyo ama Nebi Aadam xagga bidixda ha ka fadhiyaan, siday doontaba ha noqotee waa asxaabu shimaal, waa kuwii bidixda weeye. Midigtu waa calaamatu khayr. Haddii berritoole kitaabka midigta aad ka qaadato calaamad khayr weeyi, inaad guulaysatay bay calaamad u tahay oo imtixaankii aad ku baastay. Bidixda haddii aad ku qaadatana inaad khasaartay ood imtixaankii ku dhacday bay calaamad u tahay. Wa asxaabu almash'amati ay asxaabu ashimaal maa maxay bay tahay asxaabu shimaal bidixda kuwa asxaabta u ihi maxay tahay xaalkoogana maxaa ka xun.
Kuwii saddexaad wasaabiquuna saabiquun weeyaan. Wasaabiquun waa kuwii khayrka u dheereeyey. Assaabiquuna waa kuwa khayrka u dheeraynaya berritoole, jannada darajaadkeegana ugu hormaraya weeye. Waa laba kelmadoodoo laysku adkaynaya ama laba kelmadoodoo laba macno kale la weeye. Asaabiquuna ay asaabiquuna fi lkhayraati fi hadi dunya, kuwii khayraadka adduunyada intay ku noolaayeen u dheereeyey. Assaabiquuna hum asaabiquuna fii darajaati aljanna, waa kuwa u dheerayn doona ee ugu hor qaadan doona jannada darajaadkeega. Kuwa Ilaahay aan weydiisanaynay kuwaas weeye. Ilahay kuwaa naga dhig baan leenahay. Kuwanaa haddaba iminka laga sheekaynaya, kuwan ugu dambeeya ayaa nicmadooda laynooga warramaya. Haddana asxaabuulyamiinkii baa ku xigi, haddana asxaabu shimaalkii baa ku xigaya. Markii hore saddexdii qayboodoo dadku ay ahaayeen baa lagugu qaybiyey, iminkana qolo walba waxay helayaan ayaa lagugu xijisiinaya. Dadkuna saa un bay kala yihiin adduunyada marka la joogana. Adduunyada marka la joogo, nin khayrka u dheereeyo lagu soo gaadhay iyo ninka khayr markaa xagga dambe iska soo socda iyo midaan khayrba markaa niyadda ku hayn, jadwalkaba uguma jiro inuu shaqaysto. Waa saddexdaa un baa la kala yahayba. Wasaabiquuna ay asaabiquuna ila alkhayraat wey, waa kuwa khayrka u dheereeyey markay dhinteen, soo maa ya markay dhinteen baa mise intay nool yihiin? Waa intay nool yihiin. Aakhiro markaad dhimato camalma ma jiro. Marka hala baraarugo. Asaabiquun ay asaabiquuna ila alkhayraati fi hadi dunya, waa kuwa khayraadkii adduunyada intay ku noolaayeen u dheereeyey. Hadday tahay qur-aan akhris, hadday tahay sadaqo, hadday tahay salaad, hadday tahay ictikaaf, hadday tahay cashar, wax kasta oo khayra cid uga horeynaysaa ma jirto. Adiga ninunbaa kaa horeeya kolley khayrka. Marka qaarkood inaad aragto wey in meesha lagaa dheereeyey. Iminka masaajidkeen marka subaxii la imanayo maan qaar un loogu yiman, soo maaha? Qaar waxay yimaadaan meeshoo madhanoo markaasay fadhiistaan, qaarna way ka daba yimaadaan. Eeg sida loo kala horeynayo, waa saasun markaa cidda laga warramaya. Marka imaa inaad isu soo horreysiiso, waa imaa dib inaad isku dhigto. Haddaba haddaad soo horreysiisana khayrkaad usoo horreysay, aakhirana kuwa ugu horeynayaa tahay. Haddaad dib isku yar dhigtana dib unbaa lagu yar dhigi. Aljazaau min jinsi alcamal. Sow suurat raxmaan kumaynaan soo qaadan hal jazaau lixsaan ila alixsaan? Allah ina karsiiyo. Wasaabiquuna asaabiquuna wey, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika kuwaasi buu Alla yidhi almuqarabuun, waa kuwa Ilaahay loo dhow, waa kuwa Ilaahay u dhow. Kuwaasi Ilaahay bay kuwaasi u dhowaadan wey, Ilaahay bay u dhow yihiin jala jalaaluh. Daarahooga jannadooda waa xagga carshiga raxmaanka, alfirdows alaclaa, xaggaa weeye, xaggaasay ku taallaa weeyaan. Fii jannaati naciimi buu Alla yidhi, fii jannaati naciimi, jannadii lagu nagaanayay bay ku sugan yihiin. Hullatun, jamaaco fara badan. Hulla waa jamaacatun kaiira, in fara badan. Min alawaliina, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwii ugu horreeyey bay iyo markaasi ay ku jiraan. Waa dad fara badan. Macnaha haddaynu ummaddan un ka soo qaadno cidda laga warramayaa, dee muqarabiintu waxay ku badnaayeen weeye wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga asxaabtiisii, taabiciintii, dadka qaybo fara badan muqarabiintaasay ku jiraan, xaggaasay ku jiraan weeye ugu horreeyey. Wa qaliilun, in yaroo yarna min alaakhiriina, kuwa dambe weeyaano. Ummadda inta dambe muqarabiintu way ku yar yihiin, saabiqiintu way ku yar yihiin macnaha weeyaan. Ee waxay ku badnaayeen maxay? Dadkii hore. Adaaba yaabi markaad akhrido taariikhda laga qoray alquruun almufadala, quruuntii saddexda ahayd, qarnigii koowaad ee nebiga, qarnigii markaa ku xigay iyo qarnigii saddexaad, 300 oo sano haddaad akhrido dadka marka laga sheekeynayo cibaadadooda, adaaba yaabiba, ad waxba noqon maysid. Waxaa ku jira dadkaasi qaar markay weysaysanayaan wejigu isbedeli jiray cabsi daraaddeed. Markaasuu odhan jiray: ciddaan hor istaagay maad garanaysaan? Waa Allah subxaana wa tacaala. Adna innagana inagoo telefoonkii wadana oo salaaddii la aqiimay baynu soo galayna salaaddii, ma isku mid baan noqonayna? Marka Ilaahay muqarabiinta inaga dhigo. Laakiin haddaad dadaasho, maxay odhan jireen Soomaalidu? Ninka dadaala xaaji maxay malaha ninkaasunbaa taajir ahaa, wuuna dhaafi karaa, soo ma?
Aan dadaalno, Ilaahayna haynala garab qabto. Hullatun, koox fara badan, min alawaliina, ummaddan bilowgeegii bay ka mid yihiin, ama iyo dee ummadihii horeba. Wa qaliilun, in yarna, min alaakhiriina, waa ummadda kuweega dambe weeye. Ummaddan kuwa dambe way ku yar yihiin saabiqiintu. Calaa sururin, sariiro korkood kuwa ku sugan weeye, sariirahaasoo mawduunatin la xardhay oo dahab lagu xardhay. Waa sariir gebigeeguba dahab lagu xardhay. Muttaki'iina xaala ay yihiin kuwii ku dangiiga calayhaa korkeega ku jiqilaysan, mutaqaabiliina xaala ay yihiin kuwii iska soo wada horjeedo oo isqaabilayo. Markaa iska soo horjeedku waxay tilmaamaysaa sida sheekada layskula macaansanayay tilmaamaysaa, markay ummaddu iska soo wada horjeedo oo halkaa lagu wada sheekaysanayo o lagu wada raaxaysanayo. Iyagoo xaaladdaa ku sugan, yatuufu waxaa wareegaya calayhim korkooga wildaanun carruur mukhalladuuna la waariyey oo jannada Ilaahay ku abuuroo aan gaboobayn, gabowna ma laha, oo weligoodba halkaa ku nool ayaa ku wareegaya. Maxay kula wareegayaan baa meesha taalla. Maxay carruurtaasi ugu wareegayaan? Biakwaabin, koobab, wa abaariiqa iyo kilaadhi, waa kildhiyo, wa ka'sin iyo koob oo min maciinin il durduraysa oo khamro ah ka sugnaatay bay la dul wareegayaan. Sharaabkaasaa loo shubaya. Waa kuwa iyagiyo sariirihii dahabka lagu xardhay ayay ku wada jiqilaysan yihiinoo waa la iska soo wada horjeedaa, waa la sheekaysanayaa. Waxaa laga yaabaa in laga sheekaysanaya adduunyada wixii soo maray. In adduunya waxay noqonaysaa, adduunyadu wax laga sheekaynaya noqonaysaa aakhira markaa la joogaa. Iyagoo xaaladdaa ku sugan ayaa wiilashiioo sida luulkaoo kale ah ay u adeegayo oo wax siinaya. Sharaabka ayaa la siinaya, qof walba waxay siinayaan qadar ay u soo sargooyeen baa la siinaya. Laa yusaddacuuna, laguma madax xanuunjinayo khamrigaa ay cabbayaan. Tii adduunkaoo kale ha u qaadan ee qofku markuu cabbo uu madax wareerka ka qaadayay. Laa yusaddacuuna, laguma dhafoor xanuujinayo, laguma madax xanuujinayo canhaa, khamrigaa ay cabbeen sababteeda. Walaa yunzifuun, caqligooguna ku tegi maayo oo ku sakhraami maayaan. Wa faakihatin, waxay la dul wareegayaan faakiha, waa khudaar ayay la dul wareegayaanoo mimaa kii yatakhayaruuna ay iyagu dooranayaan, waxay doorteena ayaa saa loola dul wareegaya. Wa laxmi tayrin, hilib shimbireed ayaa lala dul wareegayaayoo mimaa kii ah yashtahuuna ay jecel yihiin, ay jeclaysanayaanoo naftoodu ay amateed u hayso oo naftoodu jeceshahay. Wa xuurun ciinun, eeg, wa xuurun waa laba godaal baa saaran. Haddaad ku cadafto walaxmi tayrin, haddaad ku cadafto ood ku xidho, waxaa ay noqon lahayd waxuurin, waxuurin ciin. Kelmadda haddii aad ku cadafto wax hoos dhaban, waa la hoos dhabaa. Haddaad ku cadafto wax godanna, waa la godaa. Haddaba waxuurun way godantahay, halkee lagu cadfayaa? Halkee lagu cadfayaa waxuurun? Waa loo soo qadarayaa. Markaa waxaa loo soo qadarayaa walahum, waxaa u sugnaaday. Haddii kale ood ku xidho kuwii hoos dhownaa, macno khaladaa soo bixiyo, wuxuu noqonayaa macnuhu waxuurin ciinin, hablo cascasna way la dul wareegayaan. Horta maxaa lala wareegayay? Koobabkii iyo kilaadhidii iyo khudaartii, soo maaha? Haddaad waxuurin hoos dhowdo ama markaad akhriyaysaba, macnuhu waxaa noqonayaa hablahaana way la dul wareegayaan, waana dee ma jirto taasi. Waxuurun, habluhu waynu soo ogaanay Suurat Raxmaan, halkay fadhiyaan hablihii? Halkaynu ku soo ogaanay Suurat Raxmaan? Ya muttaki'iina maynaan soo mar markaynu soo maraynay Suurat Araxmaan, muttaki'iina calaa furushin Bataa'inuhaa min istabraq wa jana aljannatayni daan. Maxaa ku xigay? Fiihinna qaasiraatu tarfi lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan. Waxaa ka dambeeya fiihinna khayraatun xisaan. Aqaladaa waxaa ku dhex jira hablo khayrkoogu badan yahay, aadaabtoodu fiican tahay oo qurqurux badan, soo maaha? Idan dumarkii way joogaan halkan, maadaama raggii ay iska soo hor jeedaan oo la wada sheekaysanayo. Meesha waxaa lala dul wareegayaa dee waad garanaysaa waa maxay? Waa wixii dee macquulka ahaa ee sharaabkii iyo liintii iyo tufaaxii iyo oo mid walba uu midab gooniya leeyahay, macaan gooniyana uu leeyahay. Waxuurun ciinna waa meeshaasaa markaa ay ugu tegayaan, oo iyaduna waa lado kale oo macnawiya, tanna waa ladadii kale weeye. Waxuurun ciin bay leeyihiin buu Alla yidhi subxaana wa tacala. Waxaa u sugnaaday xuurun waa haween casaan badan, ciinun oo indha qurux badan, ama quruxdooduba ay qofka ka wareejina ay ka wareerinayso, uu la yaabayo. Hadda waxaa laga warramayaa waa xuurlacayntii, iska jir, waa jannadii. Si kasta haddaynu u sheegno, adigu ma sawiran kartid maanta gabadha xuurlacaynta halkaa ee markaasi ku sugan, ma sawiran kartid adigu. Oo hablihii ayaa iminka la sifaynayaa ka amhaali lulu, ka amhaali lulu, sida luulka oo kale weeyi, luulka almaknuuni la ilaaliyey, caddaanka iyo quruxda iyo nadiifta. Mid ka mida hablaha ahlu jannaha haddii khimaarkeega ay halkaa ku xidhantahay adduunka loo soo saaro, sida inoogu sugan axaadiidta, adduunka udgoon ayaa isqabsan lahaa gebigiisaba. Cidda Ilaahay uu abaal u siiyo ee la siinayo ka waran, waa dadka ahlu jannaha weeye. Ilaahay markaa wuxuu yidhi jazaa'an, waxaa sidaa loogu siiyey maxay tahay? Jazaa'an, abaalmarin, bimaa kii sababtii lagu abaalmarinayo kaanuu ahaayeen yacmaluuna kuwii qabta. Iska fadhi ma noqonayso, iska fadhi ma jirto, inaad shaqaysato weeye. Waxaad habeenkii mugdiga u soo maraysaa waddada eed masaajidda dadka ugu markaa cidhiidhiyeysaa ama aada u soo kallahaysaa, dhaxanta biyaad isku marinaysaa, dee waxaad u socotaa raaxada abadiga ee laga gaboobayn, laga dhimanayn inaad hesho. Ilaahay kuwii helaha naga dhigo. Halkaa maxaynu ku aragnay markaa? Dadkii muqarabiinta ahaa weli nicmada ay helayaan baa inoo socota. Wuxuu Alla yidhi laa yasmacuuna, ku maqli maayaan, fiihaa jannada dhexdeeda lagwan, hadal baatila, hadal maalaayacniya jannada ma jiro, wax baatili ma jiro, walaa ta'hiiman, isdambaajinna ma jirto, qofka la odhanayo waa dambaabtay ama waxaasaad samaysana ma jirto. Oo waxa weeye hadalka ay ku hadlayaan waa hadal ay markaa ku raaxaysanayaan weeye, oo midh dembiya aan lahayn. Qofkana dembi lagu tiirinayaa ma jirto. Dhegaysiga ay dhegaysanayaanna ku dambaabi maayaan, hadalka ay ku hadlayaanna ku dambaabi maayaan. Maxay laakiin maqlayaan? Ilaa qiilan salaaman salaama. Waxay maqlayaan waxa weeye qiilan ay qowlan, hadal bay maqlayaan, kaasoo maxay ah? Salaaman salaama. Ilaa qiilan salaaman salaama, waa dee salaanta aysa salaamayaan, salaanta malaa'igtu ay salaamayaan ayuunbay maqlayaan. Halkaa waxaynu kaga baxnay dadkii muqarabiinta ahaa, assaabiquuna asaabiquun baynu kaga baxnay. Asxaabu lyamiin soo gal hadda. Wa asxaabu lyamiini, midigta asxaabteeda, maa maxay bay yihiin asxaabu lyamiin, midigta kuwa asxaabteedii ihi? Alla maxaa makaanadooda iyo abaalkooga ka weyn. Iyaguna fii sidrin, gob ayay ku sugan yihiin weeyi, geed goba. Macnaha jannada ay galeen waxaa laga sheekaynayaa iyagana waxyaabaha u yaalla ayaa laga sheekaynayaa ee ay ku raaxaysanayaan. Fii sidrin, geed goba ayay ku raaxaysanayaanoo haddaad geedka gobkaa adduunyada qodax ku taqaanay, makhduudin oo qodaxdii laga sifeeyey wey, qodaxaan lahayn. Adduunka geedka gobki muxuu leeyahay?
Soo qodax ma laha. Aakhiro gobka yaalla, geedaha gobka midh qodaxa ma laha. Qodaxdu asal ahaanba qofka miyay markaasi markay gasho qofka sow kuma damqado? Dee janno wax lagu damqadaaba ma jiraan. Markaa qodax hadalkeega baddaa iyada. Fii sidrin waa gob makhduudin oo qodaxdii laga sifeeyey oon qodax lahayn, taasay helayaan. Wa talxin iyo muus manduudin oo markaa la raseeyo oo isa saarsaaran tamaaman siduu muusku u baxo, laakiin ha u qaadan muusku inuu kan yahay, ha u qaadan. Wa talxin manduud, talx markaa waa maxay? Waa muuskii weeyi. Manduudna waa maxay? Mutaraakim, mutaraakib, wuu isarsaaran yahay, bacduhu calaa bacdin, barbarka kale ayuu saaran yahay. Wa dillin, har baa u sugnaaduu Allah yidhi subxaana wa tacaala, harka oo mamduud la fidiyey, waa har fidsan oon dhammaanayn, kulaylna ma laha harkaasi, qabowna ma laha. Wamaa'in biyo ayay leeyihiin, biyo ahoo biyahoo maskuubin la shubayo ayay leeyihiin buu ilahay yidhi subxana wa tacaala. Waa biyo aan kala go'ayn oo sidaa u shubmaya. Wa faakihatin waxay leeyihiin khudaar kahiiratin fara badan, taasoo laa maqtuucatin wax jarayaa aanay jirin, walaa mamnuucatin wax u diidayaana aanay jirin, loomana diidayo qofka, kamana dhammaanayso. Wa furushin furaashyo ayay leeyihiin marfuucatin oo kor loo qaaday. Furushyo waa firaashyo, firaashkuna dee wuxuu dul yaallaa sariir, kor baa loo qaaday buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wa furushin marfuuca waa furaashyo kor loo qaaday ayay leeyihiin bu Allah yidhi subxana wa tacaala. Ayib, Allah wuxuu uhi innaa anagu ansha'naahunna waanu abuurnay haweenka jannada, inshaa'an abuurid baanu abuurnay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa abuur Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala haweenka jannada uu siiyey. Fajacalnaahunna waxaanu ka dhignay buu yidhi abkaaran, kuwa markaa bikrada ah ayaan ka dhignay. Waa kuwii haweenkii adduunyadana markay jannada galaan abuur cusub baa la gelinayaa, sida dee dadkaba abuur cusub loo gelinayo. Ine qof walba xajmigiisan janno ku gali maaye, nin walba intuu iminka da'diisu ay tahay iyo dherarkiisu yahay ma inuu janno ku galayaad moodaysaan? Dadki waa la bedelayaa. Nimankii gaaladu maxay ku lahaayeen? Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman ainaa la fii khalqin jadiid. Soo ilahay, aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban ainaa la fii khalqin jadiid, ma abuur cusub baa nala gelinaya? Haa, abuur cusub baa layna gelinaya, intan leekaan mayno. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gelinayaa abuur, waayo meesha aad galayso adduunyadii maaha, waa janno. Balladhkeega markuu Alla ka sheekeynayey toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysku xidhiidhiyey balladhkeegu uu markaasi leegyahay, dherarkeegana lamaba sheeginba, de yaa qiyaasi karaa? Markaa dadka jannadaa galay waa dad markaa la bedelay weeyi abuurkooga. Ilaahay marka horeba intan kugu abuuray unbaa iminkana ku bedelaya. Allahu akbar. Allahuma jcalna min ahli janna. Ilahu dadkaa jannada galaya naga dhig. Haweenkiina markaa maxaa iyagana ku dhacaya? Iyagana dee waa la bedeli, waxaa laga dhigi bikradaa laga dhigaya. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna waxaan ka dhignay buu Alla yidhi abkaaran, kuwa markaa bakaaradii qaba ayaan ka dhignay. Curuban oo odayaashooda jecel, atraaban oo isku wada da'ah, islaan islaan ka weyni ma jirto oo odhan karta mid iga weyn baad qabtaa ay kuga odhan karta ma jirto. Waa isku wada da'ba dee. Nin kastiba laba islaamood baa la siinaya xuurlacaynta. 70 haddaad maqasho waa dadka mujaahidiinta wey kuwa la siinayo 70 xuurlacayna, dadka mujaahidiinta wey. Ayib, Allahu akbar. Inaa ansha'naahuna inshaa'an fajacalnaahuna abkaaran curuban. Curuban waa maxay markaa? Oo rag jecel weeye, odaygay way jeceshahay. Atraabanna waa maxay? Isku wada da'ah, midna mid kama weyna.
Quruxdana dee Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Yaa iska leh? Liasxaabi alyamiin baa kuwaana iska leh. Kuwii muqarabiinta ma laguu soo sheegay haweenkooga? Maxaa lagu yidhi? Waxuurun ciin ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, soo maaha? Kuwanna waa laguu sheegay. Haddaad istiraahdo innaa ansha'naahunna inshaa'an unbaa mar keliya ina soo gashee, dumarkan halkee lagu sheegay? Waxay leeyihiin culummadu, marba haddii aad meesha aada aragto sariir iyo firaash laga sheekeynayo, dee islaantiina ka ag eegun bay leeyihiin. Marka innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban hee atraaban, yaa iska leh? Liasxaabi alyamiin. Labada keebaad markaa jeceshahay inaad noqoto? Laba ahlu jannaan soo sheegnay ma keed jeceshahay? Ilaahu kuwa hore horta nagu dar, kuwa haddaan weyno kuwan ku xiga Ilaahow hanaga reebi, soo maaha dee? Soo saa maaha? Kuwan ugu dambeeyana Ilaahay nagama dhigaba, bal kuwa ugu dambeeyana eega hadda. Asxaabulyamiinku inay ummaddan ku badan tahay aakhirkee waad arkaysaa. Eega, hullatu min alawaliina wa hullatu min alaakhiriin. Asxaabulyamiin kuwii hore jamaaco fara badan baa ku jirta, kuwa dambena koox fara badan baa ku jirta, laakiin saabiqiintii wa qaliilu min alaakhiriin baa la dhiiga. Nin nin ka tegay unbaa halkaa geli karaa. Ilaahu kuwaa naga dhig, Ilaahow Rabbigayow. Wa qaliilu min alaakhiriin, hullatu min alawaliina jamaaca kaiira, koox fara badan dadkii hore weeyi, wa hullatu min alaakhiriina, koox fara badanna waa dadka dambe. Wa asxaabu shimaali maa asxaabu shimaal, kuwii midig, kuwii bidixda. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, maa asxaabu shimaal, kuwa bidixda asxaabteeda xaalkoogu talo waa maxay? Alla maxaa xaaladooda ka xun? Fii samuumin wa xamiim buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaasi fii samuumin, cadaab kulul bay ku jiraan, waa dabayl kulul, wa xamiimin, iyo biyo karkaraya, wa dillin, hadh, min yaxmuumin, ka ahaaday qiiq madow oo kulul. Haddana waa hadh, laakiin hadhku ma aha dee hadhkii qabowga ee markaa lahaa ee fiicnaa ma aha. Laa baaridin walaa kariim buu Ilaahay subxaana wa tacaala kusii daray. Fii dilli wa dillin, hadh waa hadh weeyi, hadhkoo maxay ka ahaaday? Min yaxmuum, waa qiiqan jahannamo ka kacaya ayuu hadhka ayaa hadhka samaynaya. Hadhka laftiisaa naara oo cadaaba. Intaliquu ilaa dillin dii halaai shucabin laa daliilin walaa yugni min allahab, samaynaan soo qaadan, waa kaas weeye asxaabu shimaal. Asxaabu shimaal waa maxay markaa? Asxaabu shimaal waa nin kastoo ballankii Ilaahay uu markaa ka qaaday isgooye weeyaan. Waa ninkaa salaada ka tegey, waa ninkaa wanaagga oo dhan ka tegey, waa ninkaa xumaan oo dhan markaasi caado ka yeeshay, waa kaa ee sidaa ku dhintay weeyaan isagoo toobadkeeni. Ilaah kuwa hanaga dhigay. Asxaabu shimaal, ma asxaabu shimaal, arrinkoogaa la weyneynaya, leannu xaaladoodu xaalad laga naxo weeyaan. Fii samuumin wa xamiim bay ku jiraan, waxa weeye kulayl ayay ku jiraan, wa dillin min yaxmuum, iyo hadh dukhaan qiiq ka ahaaday kulul, laa baaridin, kaasoo qabow aan lahayn, walaa kariimin, mid lagu raaxaystana aan ahayn, mid mandarkiisu iyo muuqaalkiisu farxad gelinaya aanay ahayn. Liannahu ahlu naarka nin nin la joogaa ma jiro, nin walba bartaasuu ku cadaaban yahay. Cid inay cidi ka cadaab kulushahayna uma haystaba. Ilahu naga badbaadi. Cid alle cid u gargaaraysa oo ka hadlaysaana ma jirtaba de. Iminka haddii aynu soo dhaweyno, haddaan soo suuro dhaweyno, markaad meeshan meelaha dadka lagu xukumo markaad tegto, badanaa waxaa la keenaa dad baa maxkamadda la keenaa, soo ma? Dadkaasi mise iskugu xidhan yihiin? Mise iskugu xidhan yihiin? Shan shan iyo toban toban baa la isugu xidhaa, soo maa? Maad aragteen nin weli ka naxoole alla ka dabciya dadka meesha yimaada? Maad aragteen? Cid alla cid la hadlaysaa ma jirto, waayo waxaa la og yahay inay waxaan mutaysteen oy mujrimiin yihiin. Dadka meesha isku yimaada cid leh waar nimanka kala fura ma jirto. Saasaa loo eegaya iyagoo daranyaysan oo markaa bahdilan oo isku wada xidhan. Ahlu naarkuna saasoo kale cid ka naxaysaa ma jirto.
Dadka noosii loo sii taxaabaya naarta, cid alla cid ka naxaysaa ma jirto. Walidaalik muxuu Ilaahay yidhi? Laa yajiduuna lahu min duuni illaahi waliyan walaa nasiiran. Welina heli maayaan arrintooda maamusha, cid u gargaartana heli maayaan. Halkaasaa lagu guraya, liannahum iyagaa maxay idhaahdeen? Iyagaa yidhi: Rabbiyow, adigu ma jirtid, salaad tukan mayno, waxaan doonnaan samaynaynaa. Waxay doonaan sameeyey. Markaa qaar baa heer waxay soo gaadhaan markaad wax u sheegto ku yidhaahdaa: annaga hana la cadaabee, naga tag, waxba ha noo sheegin. Soo ma jiraan? Waa dadkaasoo kale markay saa ku dhintaa bilaa toobad, kaasoo kale wey xaalkiisa. Ka gur baa la odhanayaa markaa. Halka dadka kalena raaxadii aad aragteen ay ku jiraan. Ma wax la isku doorsadaa markaa? Ilah baad ku dhaarshay, wax la isku doorsada may tahay? May wallaahi, wax la isku doorsada maaha. Laa baaridin walaa kariim. Haddaba waxaad odhan kartaa: war nimanka maxaasaa loogu cadaabay? Ad odhan kartaa, soo maa? Ilahay baa kuu sheegay subxana wa tacaala. Ilahay muxuu yidhi? Innahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Waxay ahaayeen nimankani niman adduunyada markay joogeen loo raaxeeyo, kaanuu yatanacamuuna fi dunya bilxaraam. Waayo, qofku marka uu xaaraan iyo xalaal kala garanayo waa markuu Ilaahay ogol yahay. Iyaga wax alla wax ka xaaraana ma jiro, way iska raaxaysanayeen. Khamrigu iska cabayaa, sharaab nin weyn taasuu hayaa, ama iskriin nin weyn bay dhahdaan, iskriin nin weyn bay dhahdaan, mata mise maa? Taasuu isaga raaxaysanaya. Hadduu ka toobad keeno dee Ilahay waa ka toobad aqbali, laakiin taa isagoo iskaga wata ayuu saa ku dhimanaya. Waa kaas. Gabadhu meelaha ka helana xaggaasubuu markaa la galaya, leannu khalaas ma yaqaaf cadaab yani. Inahum kaanuu qabla dalika mutrafiin. Soo maratid? Kaanuu qabla dalik, ay qabla hada annaar, mutrafiin, mutanacamiina fi dunya fi lxaraam, yafcaluuna maa yashaauun. Waxay doonaan bay samayn jireen. Yashrab alkhamr, yadlimu annaas, yaqtulu annaas, yasriq, yazni, yakuun, wax alla wuxuu doonuu samaynayay, wax isdabamarin, fasaad. Ilaahayna kagamuu baqanayn subxaana wa tacaala. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwii ku joogteeya, kuwii markaa joogteeya cala alxinthi alcadiimi, dembigii weynaa oo maxay ah? Kufrigii iyo shirkigii iyo macsiyadii ayay joogteynayeen. Inay ka toobad keenaanna may rabin, sidaasayna ku dhinteenba. Ina qofku hadduu toobad keeno, Ilaahay waa ka dhaafayaa wax alla wuxuu sameeyey oo dhan. Xikmad baan kusoo khatimayaa marka waad ii sheegaysaa marka bogu inoo dhammaaday insha Allah. Xikmaddana waad xasuusinaysaan. Xikmad baan kusoo khatimayaa ku saabsan ee markaa bani aadamka iyo Ilaahay siduu la dhaqmo subxaana wa tacaala. Wa kaanuu yusiruuna cala alxinthi alcadiim. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwii yidhaahda: aidaa mitna, ma markaan dhimanno, wa kunnaa aanu ahaano turaaban camuud wa cidaaman iyo lafo, a innaa annaga lamabcuuhuun, miyaana la soo saaraya? Awa aabaa'una alawaluun, sidoo kale annaga iyo aabbayaashaydii hore miyaa la soo saaraya? Sidaasay odhan jireen. Marka ugu horeynba dadka asxaabu shimaalku waayo waa dadkii gaalada ahaa. Yaa hoos galaya markaa? Nin kastoo dee isaguna sidii gaalo u dhaqmay ayaa hoos gali. Hadhow ha laga soo saaro, laakiin dee nin malaha ogoli ma jiro in naarta intuu galo in laga soo saaro oo jannada markaa ku dambeeyo. Nin ogoli ma jiraan maray, ninkay dantu markaa de gelisay mooyaane. Ilaahu kuwa naga dhigi. Marka in laismacaashiyana maaha. Ilaahu naarta naga badbaadi baan lena. Mar kasta salaada markaan tukanayno ataxiyaadka maxaynu akrinaa? Ataxiyaadka markaad nabiga ku sallido, allahuma salli calaa Muxamed, ducooyinka ugu horreeyada akhrida waa maxay? Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi dajaal. Soo maha? Naarta inaan ka magan galna rasuulkeennaa ina baray. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, suurat lbaqara inoogu qoran tahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa he wakaa. Inaad ducaysataa la raba: Ilaahu naarta iga badbaadi, addoonkaagii baanahay, daciif baanahay, ilaahu naarta ma karay, iga badbaadi. Haddaad Ilaahay barido mar kasta albaabka garaacdo, waa lagaa badbaadin biidn illahi tacala. Marka horta cidda ugu horeysa ee ahlu shimaalku waa maxay? Waa dadkaa dee dafirayba inay Ilaahay hortagaan subxaana wa tacaala. Nin baa nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi, oo markaa ahaa dadkan aan rumaysnayn Ilaah baa dambeeya, nin ay ilmaadeer ahaayeen, Soomaali buu ahaa, ayaa wuxuu ku yidhi iyagoo ka qayb galay aas nin la aasayo, ayuu ku yidhi: war yaa Axmedow, Marka halkaa aynu ku xidhnay ayaad u malay inuu soo noqonay, saasuu ku yidhi. Isna wuu dhintay markii dambe uu ka daba dhintay kii. Allah maxaa markaa yaa inoo sheegi lahaa wuxuu la kulmay kaasi? Waxa cajiiba, dadka naarta galaa waa dad mutaystay weeye. Wamaa dalamahum Allah walaakin anfusahum yadlimuun. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa ina alawaliina kuwii hore iyo waalaakhiriina kuwa dambaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo saari doonaa. Lamajmuucuuna kuwii la soo saaraya weeyi ilaa miiqaati yowmin, maalin balkii, maalinka oo macluumin la yaqaano. Maalin baa Ilaahay ugu talagalow soo saaraya idinka iyo dadkii idinku horreeyeyba. Haddaad tidhahdeen ainaa lamabcuuhuun, ee annaga iyo aabbayaashayo, aabbayaashii waaba idiin soo dhow yihiine, kuwii ka horreeyey iyo kuwa ugu dambeeya Ilaahay waa soo saaraya. Kartina Ilaahay waa u leeyahay, awoodna Ilaahay waa u leeyahay. Wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar. Boggii wuu inoo dhammaadaan filaya, soo maaha? Habeen dambe suuraddu inoo dhammaanaysa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Xikmaddaan sheegayno maxay tahay marka? Xikmaddaan sheegayno waxay tahay dadku wanaaggii aad samaysay eed samayn jirtay iyo siiradaadii iyo wakhtigaagii hore iyo sidii aad u wanaagsanaan jirtay waxay ku iloobaan aakhirkaaga gaf yaroo kaa dhacay bay ku iloobaanba, oo marnaba kuguma daayaan oo ma yidhaahdaan ninkan u wanaagsanaan jiray. Ma saasaa lagu yidhahdaa? Laguma yidhaahdo sidaa. Wanaag kastood soo samaysay dadku waxay ku iloobaan haddaad xumaan ka dambaysiiso, way iloobayaan khalaas wax alla waxaad soo samayso o dhan. Taasi waa mid. Maxaan idhi? Dadku wanaaggaad soo samayn jirtay maxay ku iloobaan? Xagga dambood ka yar xumaatood khalad aad samayso, soo ma? Soo saa ma? Ilaahayna xumaantaad soo samayn jirtoo dhan intaad noolayd oo dhan wuxuu ku dhaafaa mar aad toobad keenta xagga dambe. Ha wallaahi, bal ka war, ilah baa kugu dhaarshay, bal ka warrama. Soo garanaysaa ninkii 100-ka qof dilay? Ma khayr buu samayn jiray kaas? 100 nafood buu gooyey, soo maaha? Haddana jannadu Ilaahay geliyey. Goorma? Waa markii uu ninkii 100aad intuu dilay ou sheekh u taguu yidhi: toobad ma leeyahay? 100 baan dile. War waa toobad waad leedahay, laakiin magaaladan xumaan badan baad ku samaysay, isaga tago oo halkaa tag baa lagu yidhi, moogtahay. Wuu socday. Mar alla markuu magaaladii taaka sidaa u galay ayaa malakulmowdkiiba u yimid. Mar alla markii naftii saa looga qaadana, malaa'igtii cadaabta iyo tii jannadaas isa soo xaadirisay. Tii cadaabtu waxay hayaan camalkiisii horeo dhan, inuu dad dilo, dad laayey. Tii jannaduna maxay hayaan? Shaqadii ugu dambayso maxay ahayd? Inuu toobad keenay, soo maaha? Yaa loo xukumay? Tii jannada loo xukumay. Ilaaha naxariistaa badan leh, haddaad u toobad keeni weydo, toobadkeen la'aan ku dhimato, ka waran? Maana mushkilo ahayn? Marka aynu toobadkeenna mar kasta, wax kastood soo samaysay haddaad caawadaa goosatay inaad toobad keentood hagaagtay, inta ku hadha wixii horeo dhanna waa la masaxaya, markaa kuuna qaadi maayo Ilaahay. Berritooda markaad timaadaba waxaad u malaynaysaa adoo toobad keenoo toobadaad wanaagsanaatay in lagu fadeexaynoo la odhanayo: dad yahow eega, ninkan waxaasuu samayn jiray. May, wallahi waa la qarinaya waxaas. Alla Ilaahay wanaagsana, Ilaahowna tus wanaaggaaga, Ilaahowna tus. Bani aadam inaad raalli gelisa maaha. Yaa la raalligeliyaa? Allah. Bal nin weligaaba bilsi nin marka dambe un yardiid muxuu odhanayaa? Waa waxaan weligiiba ma annaga waxba ka arag, saasuu odhanayaa, soo maa? Ilaahay hayna fahansiiyo, Ilaahuna fahansiiyo towbadana, Ilaahuna waafaji camalka wanaagsana, Ilaahuna waafaji. Ilaahow waktiba waktiga aanu ku dambayno adduunyada kuwii wanaagsanaada Ilaahu naga dhig. Waktiba waktiga dambe Ilaahu ku wanaagsan naga dhig. Annagoo toobad keennay oo wanaagsan oo fiican Ilaahuna qabo oo khaatimadeena Ilaahu wanaaji. Saa daraaddeed maxaa lagu ducaystaa? Ilaahu khaatimada noo wanaaji, soo ma? Leanno khaatimada hadday ku wanaagto, khalaas, wixii hore waa lagaa masaxay, waa lagaa dhaafayaa. Sidaasaan Ilaahay weydiisanay. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin, alxamdu lilah.